Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaan ka oga hadlaynaa qaabka uga sameyn lahayn lacag maaragta ClickBank. Marka koowaad maaragta sida loo furto aan oga hadlaynaa. Marka ClickBank waxaa waaye network oo maaragta marketplace leh oo dadka maaragta sellerska ama dadka alaabta iibiyo maaragta alaab ay ku iibiyaan. Marka laakiin aniga waxaan isticmaalaynaa qaybtan oo affiliate-ka ah. Marka productan xayeysiineynaa, marka waxaan helaynaa wax loo yaqaano commissions. Commission waxaa waaye qayb saleka aa samaysay ka mid ah. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa insha Allah sida loo furto ayaa maanta idin tusaya insha Allah. So daawasho wacan ya. Tallaabada koowaad waxaan tegaynaa Google aan tegaynaa. Marka tusaale ahaan haddii oo aa weydiisid Google, okay, top 10, top 10, let's say top 10 affiliate networks haddaa weydiisid, tusaale ahaan kan camal, so maaragtay the best affiliate networks in 2023. Marka affiliate networks marka waxaa waaye is a platform amise maaragta organization oo kale waaye oo maaragta vendors ama dadka alaabta iibinayo, alaab iibinayo, meel alaabahooda ay ku iibiyaan. Marka waxayna ogolaanayaan adiga amise aniga oo kale oo magacaynana ah advertisers amise affiliate marketers ayaa marka access ayna siinayaan si alaabyaalkaas aan u xayeysiino. Alaab aniga ma lihin, aniga ma soo sameynin, lacag ma nooga bixin maaragta. Even waxayna siinayaan advertisementiga, wayna siinayaan materialka, waxayna siinayaan sida wixii oo maaragta country aan ku xayeysiin laheen, wixii aan dhihi lahayn, haddii email ay tahay, haddii Facebook ay tahay, haddii maaragta whatever it is ayna siinayaan. Marka mid kamid aan dooranayna, ShareASale, ClickBank, JC amise form, maxaa la dhahaye, Commission Junction, CJ da CJ, eBay Partners Network and all these things. Marka waxaa waaye like Rakuten, ayaga dhan waxaa. Marka let's just choose one, mid kamid aan dooranayna. Let's say hadda waxaan choose garaysanaynaa midkan ay ku qoran tahay, soo maaragtid, ClickBank. Marka waxaad tegaysaa meel kale and you open another window. Window marka furtid, ClickBank ku qoraysaa, clickbank.com, ClickBank click siinaysaa. Marka waa kana kusoo baxaya. Start here hadihin, waxaad dhahaysaa affiliate. Start here haddaad dhahdid, waa meelo kale kuma marinaya. Marka waxaad dhahaysaa affiliate. Affiliate markaa dhahdid, wixii maaragta quality products, high commissions, reliable payments. Marka waa akhrinaysaa and waxaan dhan maarata haddaa rabtid waa akhrinaysaa, haddaa rabtid waa kasii soconaysaa. Marka meeshan ay ku qoran tahay start here aan click siinaynaa. Marka start here click siino, waa inaan dooranaa mid ka mid ah bahalahan. Let's just say affiliate aan nahay. Marka second choice aad dooranaysaa. Marka okay, marka caadi maxaa la dhahaya, awesome ay ku leeyihin. Marka let's start it, yeah, sounds good aa leedahay. Marka do you have experience promoting as an affiliate? Haddaa experience leedahay, yes aa leedahay. I have promoted ClickBank offers before. Marka to be maaragta easy si uu kugu noqdo, and yes, I have promoted ClickBank offers before. Yes, I have promoted non-ClickBank offers before. Marka haddaa hore maaragta affiliate soo samaysay laakiin meel kale, network kale ka samaysad, kana dooranaysaa. Marka for now let's just click bilaawaan nahay. Marka hadda kanaan dooranaynaa. So marka waxaa rabtaa, what's the su-aalahana ka jawaabaysa. What's the biggest factor motivating you earn extra income? Do you currently have traffic? Yes. Marka inaad traffic haysatid waaye, haddaa haysanina dhib ma lahan. Marka laakiin marka let's just say yes, we have traffic, because we have traffic waxa waaye meesha aad ku xayeysiinaysid ama dadka ka iibsanayo alaabta. Marka waxaa dhihi karta traffic waxaa ka mid ah haddaa Facebook leedahay already dadaa kugu xiran, haddaa Facebook group aa ku jirto dadaa kugu xiran, WhatsApp haddaa leedahay, waxaasoo dhanba, ama YouTube haddaa leedahay. So marka how do you plan to promote? See rabtaa inaad u xayeysiisid waay. Haddaa ogeynin, I don't know ay dhahaysaa. Haddii kalena mid kuwan mid kamid ah doonaa. So let's just say Facebook. Marka and internet tools waay. Marka marketing tools, haddaa email isticmaalaysid, select all ClickBank tools you would like, you will be interested. So marka let's just say email tools and then okay. So marka see ku maqashay marka inaa caadi wax inaa gelisid, you could just say Google tusaale ahaan, easy. Marka emailkaaga gelinaysaa. Let's just say email aa gelinaynaa and waa kasii soconaynaa. Marka email markaa gelisid, videogana daawanaysaa.
Marka waa soo maaragtid, based on your actions, if you want to make your first 2000 as an affiliate in 90 days, we recommend to start three simple steps. Marka videogana fiirsanaysaa, watch the video leedahay. Marka inta ku keenayaa, inta markuu ku keena, videogana fiirsanaysaa, waa kasii soconaysaa. Email ay kuusoo dirayaan, marka loginkaaga iyo waxaas oo dhan ay ku siinayaan, soo maaha? Okay, so let's say marka ClickBank ku noqonaynaa. I just want to show you guys that. So marka let's say ClickBank ku noqonaynaa, waxaan dhihi karnaa marka ClickBank, ama intaan ku qori karnaa korkaan kore clickbank.com. Marka wuxuuna keenayaa meesha nagu soo celinaa. Marka this time waxaa leedahay login. Login markaa dhahdo, alaabtaada intay kasoo baxaysaa. Marka waa gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordka. Meeshan ayaa click siinaysaa. Click markaa siisid, waxaa kuu soo baxayo, waxaa ku furmaayo kan pagekan dhana kuu furmaayo. Halkan welcome ay ku qoran tahay, usernamekaaga waay, which is very important. Meeshan ay ku qoran tahay Cabdisalaad, usernamekaaga haddii aa ka dhigtay wax whatever aa ka dhigtay, somali.com ama somali number 8 aa ka dhigtay ama 4.5 hadaa ka dhigtay, halkan kasoo baxaya. Marka welcome halkan kasoo baxaya. Meeshaan ay ku qoran tahay knowledge based, haddaa click siisid, waxaa kuu soo baxayo wixii maarata cashiraha ay hayaan, ka mid ah traffic, sida loo bilaabo, resource yaalkan. Marka caadi maxaa la dhahay, ama blog ama social maarata channels, which is YouTube ka mid ah, Facebook, waxyaalahaas o dhan intay maarata wixii macluumaad ay hayaan oo nacaawini karo si alaabtana u xayisiino. So marka affiliate help waa kana. So marka maaragta affiliate inta markaad waxaa u baahanta, everything that you need, promoted articles, si alaabtan u xayisiid, articleyaal halkan lagu siiyay. Marka what's like how to use CPA on ClickBank, how to use Commission Junction, no, CPA on commissions, how do I connect my PayPal account, marka which I'm gonna show you. Laakiin waxyar kadib waxaan dhan halkan waxaa u baahan tahay dhan waa kana. Recent activities, dadka maaragta waxay mar dhow waa lasoo geliya kuwan. So anyways, marka kasii socono. If we go back here, marka kaas waa knowledge base. Haddii aa u baahan tahay wax maaragta macluumaad ama se u baahan tahay wax material isku caabiyo, halkaana ka helaysaa. Marka halkan marketplace waa asana waa muhiim. Marketplace waxaa waaye waa meesha ugu muhiimsan asana ayna alaabtaa ka helaysid. Tusaale ahaan, maaragta top offers, alaabtii ah hayaan kuwa hadda maaragta dadka badana ay gadanahayaan, productyaalka ugu waaweyn. Alpalin waa maxaa la dhahaye, waa supplement amise oo maxaa la dhahaye supplement oo waxaa waaye like oo dadka oo dietka isticmaalo si oo miisaan badan ay iskaga ridaan. So marka intaa ka arkaysaa. Marka kan waa kulli waay, marka like top offer oo kulli, marka maxaa la dhahay productyaalka dhan like sidan oo kale, all of them. Marka laakiin haddaa rabtid categories intaa aadid, marka waxay ku xiran tahay waxa ay xayeysiisid. Maaragta adiga haddaa xiise ku leedahay maaragta wax la xiriiro health iyo fitness, waxa haddii maaragta business la xiriiro ama marketing, spirituality, like waxa maaragta like sida maaragta like religion oo kale ama beliefs oo kale ama things like that. Kuwan self help waxaa waaye like personal development oo kale. Kan home iyo gardening, maarata waxyaalaha guriga lagu qurxiyo, ama gardening waxaa waaye beerta iyo waxaas, something like that. Kanna cooking iyo food iyo wax la xiriiro. Marka waxaa rabtid aa meeshan marka ka fiirsanaysa. Marka haddaa mid tusaale ahaan, aniga waxaan xiiseeyaa how to make money online iyo waxaas oo kale. Marka haddaa click siino kaas kana, marka click markaa siino, halkana kasoo baxaya, soo maaragtid? Marka productyaalka la xiriiro dhan halkan ay kasoo baxayaan. Marka waxaa jiro qaab maaragta loo soco productyaalka dadka ama alaabta dadka ay gadani hayaan waqti xaadirkan zaaid ay u gadanayaan. Meeshan ay ku qoran tahay sort result by, haddaa click siisid, waxaa kusoo baxayo categories. Meeshan aa ku dhufanaysa marka high to low. High to low markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxayaan productyaalka dadka zaaid u gadanahayaan. Marka productigan waxaa waaye make money online amise at home. Maaragta tusaale ahaan waxaa leedahay get paid to use Facebook, Twitter and YouTube. Hadda click siisid, wuxuu ku geynayaa meel wax loo yaqaano funnel ama no, landing page. Landing page ku geynaya. Marka landing page waa kana. Ba halkan waa sameyni kartaa, adigaa sameyni karto, laakiin exactly haddaa sameyn waysid, access ay ku siinayaan. Watch this. Marka let's just go back. Marka si maaragta productgan wax la xiriiro, maaragta wixii la xiriiro macluumaadkeeda dhan si aan u helno, meeshan ay ku qoran tahay maaragta affiliate page aa click siinaysaa. Markaa click siisid, waxaa kuusoo baxaya macluumaadka la xiriiro ama maaragta materials aan ku xaysiin lahayn. Marka caadi maxaa la dhahaya waaye, hoos usoo bax. Marka haddaa rabtid upsells, hoplink generator, landing page waa kii haddaan ka hadlayna, waa kana. Hal kelima aha, isagoo fara badan kuwana, isagoo quiz ah, isagoo join page ah, isagoo oo ah, maxaa la dhahaye, like post oo YouTube comment oo kale ah. Okay, isagoo way fara badan yihiin. Landing page kale ah, isagoo like pre-made videos oo YouTube loo sameeyey isagoo ah. All these things waa kuwana, man. Marka haddaa kan upsellka haddaan ka hadlayno waaye. Marka like haddaa tusaale ahaan aa rabtid emails, haddaa ku xayeysiinaysid tusaale ahaan Facebook, haddaa rabtid, waa kaasa. Haddaa email swipe ku xayeysiinaysid, haddaa clicka siinaysaa, waxay ku diyaariyeen 20 emails. 20 emails, that's like 20 days ay ku xayeysiin kartaa. One email by day aad diri kartaa. Marka let's just go back. Haddaa like haddaa maaragta aragtid email one aa furi karnaa. Tusaale ahaan email one markaa furno, waa kana. Wuxuu leeyahay, "Would you assist me for $30 an hour?" What is this? Marka emailka bodygii waa kaasa. Marka this is your link. Linkiga haddaa aan ka hadlayna waaye. Waxaa gelinaysaa meeshan marka ku qoran tahay your click ID, meeshay ku qoran tahay your click bank ID ayaa waxaa gelinaysaa kii hadda aan ku dhahay waa muhiim, which is this one. This one, Cabdisalaad meeshay ku qoran tahay, Cabdisalaad ma ku qornaanayso, laakiin adi waxa aa gelisa ku qornaanaysa. Marka meeshaa gelinaysaa, then caadi waxaa waaye unique link waaye. Waxay ku ogaanayaan qofkii meesha imaaday in adiga aa keentay. Hadduu wax gatana, salekaas adigaa iskale. Saas lacag ku sameynaynaa. So marka ka gudub. Marka linkiga maarata meeshan, marka muhiimadda maxaa la dhahay affiliate toolska saas waaye. Macluumaadkaasaan ka helaynaa. Maaragta waxaa kaloo jiro, let's see, and which is aniga aan sameeyo badanaa. Waxaa jiro, let's see, where is it? Anaa sameeyo badanaa. Tusaale ahaan haddaa click siino kan firwaxan, marka all these things waa isticmaali kartaa. There's a way oo loo materials gareeyo. If you go here, tusaale ahaan, and I know we are jumping all over the place, but tusaale ahaan idin tusi rabaa. And haddaan Pinterest tagno, you just, okay, haddaan Pinterest tagno, waxaan maaragtaa anaa create gareeyey. And let me see. Okay, tusaale ahaan kan oo kale waa productiga hadday waaye, influencer creator needed. So maaragtid micnaha article kale aan ku daray, I know article kale aan ku daray, blog post aan ka qoray. Marka laakiin isla same product waaye. Marka isla same product inay tahan waxaa ku cadaynayo waa baalkii hadda recent kan soo maahan. No, kan maahan. Even that one, kii hadda aan qoray, even this one, same thing, work from home, the future of workplace. Asaata waxaan ka qoray blog post, I hope. Tusaale ahaan hadda click siisid meeshan, waa kana, waa blog post. So maaragtid anaa ka qoray, blog post aan ka qoray waaye. There is also another, this is another, also another way to, laakiin haddaa meeshan click siisid, waxaa kuu soo baxayo maarata, waa kana, isla same product waaye. Waa kana, soo maaragtid, paying social media jobs 25 to 30 to 50, ayagoo fara badan weli. Social sales representative, write an app online. Kan waxaa waaye waa store oo kale waaye, oo review store oo kale waaye, laakiin there is also a way to do it, laakiin waa same idea, same idea waaye, sababtoo ah all the jobs hadda aan ka hadlaynay, waxa haddaan ka hadlaynaa ku tusaaya. Waa kana, get paid using Facebook live chat. Waa kana, soo maaragtay, paid writing online jobs, review apps. Marka waa top five product aan meel iskugu geeyay aan ka sameeyay like review app. Marka waxaasoo dhan halkanay ku sameynaya. Marka waxaan waa koobini kartaa, there is a way to do it. Marka hadda waan fiirinaynaa, soo maha? Marka waa idin tusayaa baalka soo shaqeynayo. So marka haddaa u baahan tahay Facebook ina maaragta Ku xayeysiisid, same thing oo samayn kartaa. Product image aad tagaysaa keliya ama Facebook post, Facebook kan waa ad caadi ah. Marka like product image haddaad tagtid, product image kan waaye, waa koobini kartaa right there. Marka image waa koobin kartaa ama maarata waxaa ku xayeysiin kartaa Facebook. Marka kan saana loo isticmaalaa meesha oo maarata affiliate productiga. Markaa imaadid, simply waxaad tegaysaa affiliate page. Marka waxaa kuu furmaya kan, macluumaadkan ayaa maarata isticmaalaysaa, soo maha? So marka haddii maarata TikTok hata waa ku xayeysiin kartaa. Shorts waxaa loo leeyahay right there. Hoos aan baxaynaa. It has shorts. Come on. Marka waa kana. Let's see. So marka and that's how maarata uu shaqeynayo affiliate tools. So marka hadday ma aragna meeshan blog waaye, log out haddaa rabtid inaad ka baxdid. Marka dashboard asana waa muhiim. Haddaa dashboard click siisid, inta ku keenaya. Marka dashboardkaada waxaa arkaysaa like wixii aad samaysay ee maaragta lacagta ka samaysay dhan halkan ka arkaysaa. Inta saleska aad samaysay waxaad ku arkaysaa. Sababt I don't advertise, wax kuma advertise gareeyey. Waxaan le u furay baalkan like in oo idin tuso. That's why it's zero. Marka inta reportingka waaye. Marka reporting, tusaalahaan weekly reports haddaa rabtid. Marka weekan hadda 13 ilaa today taarikh 15 waay, but 13 to wuxuu dhahayaa I think 18 inuu week ku egyahay umalayna. Marka haddaa click siisid, let's say haddii kale like no, wiigi ka horeeyay oo kale, haddaa daily weekan hadda oo kale, let's just say weekan affiliate aad taabanaysaa. Marka wuxuu ku siinayaa like how many people loo imaadeen. Waa kana. Marka 3000 people, 3327 people ay imaadeen. Saas ay ta nobody bought anything. Marka badanaaba waxay ka yimaadeen bahalkan kii haddaa affiliate kii ugu koreeyay ay ka yimaadeen, soo maha? Marka that's that page. And account setting. Marka this is where maarata aa ka bedeli kartid wax. Account setting markaad tagtid, account setting aad tagaysaa. Meeshan maaragtay ku qoran tahay and this is your addresskaaga halkana kasoo baxaya, addresskaaga halkana kasoo baxaya. Marka meeshan maaragta edit ay ku qoran tahay click siinaysaa. Meeshan edit markaa click siisid, wuu furmayaa. Then waa edit garayn kartaa. Then you can just waa bedeli kartaa. Marka contact informationkaaga, contact information waa arkaysaa, waa bedeli kartaa. Marka payment meeshan dhehayso maaragtay, haddaa edit dhahno, marka waa caadi. Maxaa la dhahaya meeshan ay ku qoran tahay bank, haddaa click siiso, not the bank, the payment method PayPal aa gelini kartaa. So marka this is your personal information kaaga. Marka meesha waxaa ka bedelaysa account setting. Marka vendors anaga ma u baahanin. Vendors waxaa waye dadka alaabta website-kan soo geliyo si alaab u xayeysiiyaan. Intana waa resourceka hadday aan isla fiirinay. Marka haddaa click ku siisid, meesha hadday ku furmaya, ku furaya. Marka kan uma baahnin, resourceka hadday le waaye, kana uma baahnin, soo maaha? So marka ClickBank saas ayaa loo furtaa. Marka insha Allah videogaas intaas ilaa nagu anfao insha Allah. Videoga haddii wax faa'iidaa maaragta uu kugu soo kordhiyay, fadlan maaragta subscribe channelka ku dheh, maaragta gambaleelkana shido next time. Midda kale waxaan improve garayn lahayna maaragta amase waxaa rabta inaan improve gareeyo, ila soo socodsiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.